Qaraarow quud miyaa? Qooqaani beled miyaa? Waraa Cabdixakiin Cusmaan Yuusuf, waa ku salaamaya, soo dhowaas. Subax wanaagsan, arooryo suban. Waan idin salaamahayaa dhammaantiin meel walbeeto adduunyada kaga sugantihiin. Waa uwaaski uwaasyada. Calaykum salaam. War mula Jarmalow, meeqaa sac bay u tahay Yurub saacaddan? Waa waktigan waxaa iigu dambaysay aan aroor soo galo 2017kii baa iigu dambaysay. Waa aan DC, Washington DC aan ka dhex shaqayn jiray yaa iigu dambaysay. Waa idin salaamaya khiyaar sharafta. Good morning everybody, aad baa idin salaamaya. Si wanaagsan oo qurux badan baa liyaarkaa baan u malaynayaa aad iyo aad. Waa uwaaskii uwaasyada weeye, soo dhawaada. Salaan sare Maxamed Daa'uud Sharey Daaloy Aadan, waan ku salaamayaa. Cabdinuur, aad baan kuu salaamaya adigana. Subax wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin. Share gareeya, gaarsiiya page kaleto. Waa subaxnimo aroore. Duqbulo wuxuu leeyahy yaa Rasaaq yaa Fataax, middle of nowhere baan ka soo kacay. War Mawlid baa soo gala. Mawlid, aad baa kuu salaamaya. War akhyaartaa saaxiibaha heene waa qaarkood South Africa iyo America waa soo jeedaan. Saacaddan waa markii ugu horreysay oon aroor soo kaco oo aan live soo galo wey. Aad iyo aad, aad iyo aad. Qaraarow quud miyaa? Qooqaani beled miyaa? Qaraarow quud miyaa? Qooqaani beled miyaa? Qaraarow quud miyaa? Qooqaani beled miyaa? Ay maraysaa. Qaraarow quud miyaa? Qooqaani beled miyaa? Qaraarow quud miyaa? Qaraarow quud miyaa? Qooqaani beled miyaa? Ay maraysaa. Maasha Allah, aad iyo aad waa idin salaamayaa, soo dhowaada. Xasan Goodax, waa ku salaamaya adigana aad iyo aad, aad iyo aad. Jamiila walaashay, Jamiila forever janno, aad baa kuu salaamaya inaad macaanto. Soo dhowow. Akhyaar sharafla, soo dhowaada, sii share gareeya. Maasha Allah, maanta waxaa weeye saaka aroor baan iska dhigay, rar iska dhigay, waa shaqaynayay min subax. Waa habeen wey mugdi ayta haddaa idin tuso meel truck stop baa ka soo kacay. Waaga hadda noo bariyay, waad ujeedaan baan malaynayaa. Saaka halkaasaa rar dhigay, waa ka soo kacay aroor hore. Ballantayda ahayd mina subax, ballantii baan dhigay. Ballantii markii aan dhigay baa waxaa weeye waxaan daawanayey Facebookaa daawanayey. Waxaa ii soo galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo "Stop, Duqbilow, stop, stop," barta istaaji gaariga. Waan yaaba anigii, waxaan u maleeyey inuu leeyahay rarkaa dhigin, ma garat? Aad iyo aad rarkii aan watay iyo shaqadii aan ku jiray iyo aan yaabo. Waxaan is iray duqii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah maanuu leeyahay ha shaqaysan hadda rarna, stop, stop, ma garanaysaa? Halkaa ku istaaji leeyahay. Aad iyo aad ma istaajinaye, waa shaqaysanayaa, rar baan dhigaya, waa mina subax, carruurtayda anaa u shaqaysto. Aad iyo aad. Qaraarow quud miya? Ree qowqaan, reer, ma garanaysaa, reewaamaha, ree gubbada halkaasay saartaan shaaha marka kuliya aroortii ee subaxii soo kacaanee lo'da quminhayaan. Ani wixii lo'da u egaan quminhaya hadda mog ila bahashanay anaa hadda ceyrinhaya waxay lo'da u ekaa waay, ma garanaysa? Marka saaka markaa soo kacay ee yaa Rasaaq yaa Fataaxaan leeyahay ee rarkii aan dhigayo yaa waxaan u soo kacay ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahaa oo dhahay "Stop." Waa naxay anigii oon cadayanin oo ma garanaysaa aroor hore ay tahay oo gaarigii qolo aan rar u waday, ma garanaysaa, daaggii u geliyey oo raba inaan u dhigo unbaan telefoonka taabtay. Maxaa ii geeyey telefoonka? Ninkii Sheekh Shariif oo iska qosliyo, "Waryaa Duqbulo, stop, stop, stop," kuhaya. War Ilaahay amarkiisu bara. Saacaddii Afrikaa fiiriya Soomaaliya, ilaa Soomaaliya maalin bay u tahay hadda, mabogiba annagu ba habeen noo tahay mogta. Soomaaliya hadda maalin bay u tahay oo qoraxda waa u soo jeedaa, Yurubna sidoo kale teeda. Markii waa yaabay, qoladii kambaniga u maleeyey, daaqadiyaa fiiriyey, waxaana madaxweynihii hore codkiisa ogaya "Stop, stop" kuwaay. Waa yaabay, waa fiiriyey, maya, stop. Magaariga waa istaajiyey, waa ka degtay, waa fiiriyey Sheekh Shariif, waa waayey. Telefoonkayga inuu ka shidan yahay baan aad iyo aad. Marka intaa waa kafta weeye, waa ka soconayaa. Qoraalka aan soo qoray baan rabaa inaan ka hadla maanta, maasha Allah. Qoraalka aan soo qoray, jaakadda waxaa u wataa, maasha Allah, waxaa jiro qabow waa bilowday, haddaad arki kartaan aad iyo aad baraf ay noo dahay, waad ujeedaan baan u malaynaya. Marka maasha Allah, bright badan wata, brightka iska damiya. Marka maasha Allah, hadda si fiican baad aragtaan baan u malaynayaa. Khatar quruux soo ma mugdi waa ka baxay aad iyo aad, qoraxdii baa soo babaxayso, maasha Allah. Waxaa weeye soo dhowaada, 1K baad maraysaan, sii share gareeya, weli gaarsiiya page kale idinkoo maasan 1.5 camal ama 1.7 inaad gaarsiisaan weye.
Waxaa weeye xog sire oo daahsoon oo dadka qaar ka daahsoon yaan rabaa stop inaan maanta halka istaajiya dhaho. Mucaaradadaa wadaan stop, xaggaa ku istaajiya, stop dowladda raaca, stop inaan dhahaan rabaa oon xog badan maanta bannaanka aan daaha ka qaada aad iyo aad. Maasha Allah, soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleto idinku maasan. Maalmaha gacmaha ayay wax idinku dhegdhegan yahay, ma aqaano, ma garanaysaa, gacmaha wax idinku dhegdhegan yahay. Share gareeya, gaarsiiya page kaleto idinkoo mahadsan aad iyo aad. Okay, waan bilaabayaa marka. 1.1 baa maraysaan. Warbixinta waa gelayaa, siday tahay baan u dhex istaagayaa, dad badanna waxbaan fahansiinaya. Qoraalka aan soo qoray waxaa ku qoran beesha Habargidir oo la khiyaamaya oo khiyaano ku socoto. Waan gelayaa, siday tahay baan ayadana, ma garanaysaa, u dul istaagi doona insha Allah dula. Waxaan kaloo soo qoray dowladda Soomaaliya inay diiday inay la shaqayso, ma garanaysaa, inay diiday inay la shaqayso golaha ammaanka qeybta cunaqabataynta een Soomaaliya u xil saaran. Kiliibyo iyo qoraal baa shalay soo dhigay aad iyo aad. Dowladda Ingiriiska iyo dowladda Jarmal iyo dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka si wanaagsan bay u hadashay. Waxay tiri annagu mucaawanadaan bixinno iyo gargaarkaan Soomaaliya ka gaarsiisan aan gaarsiino waxaa weeye dad tabaalaysan oo fara badan oo fara badan oo fara badan oo fara badan ayaa jiro aad iyo aad. Okay, dowladda Soomaaliya muddo hal sane ama 10 bilood qiyaastii wax wada shaqeyna kalama dhexaynin qolooyinka loo yaqaano UN Monitoring Group. UN Monitoring Group qoraalay soo qorteen maalin weyta soo dhigay. Dowladda Soomaaliya waxaan idhi ha la weydiiye cadeymahaasi, hana keenta cadeymahaas. Waa ku yidhi, maasha Allah, howsheedana waa socotaa. Okay, shalayta wixii oo dhan baa daaha ka qaada. Marka waxaa dhacday UN qolada monitoring groupka la dhaho intay Nairobi fadhiistaan inay, ma garanaysa, ama Duqbilow oo kale ay wacaan ama ay wacaan Sheekh Shariif oo kaleeto, adi qof dowladda mucaaradka inay wacaan oo ay warbixin ay ka qortaan. Dhegaysta, inay Nairobi fadhiistaan, Mombaasana ku baadhiyayaan aad iyo aad. Shanqar baan wataa baan u malaynayaa, ma idinka dambiya aad iyo aad. Ani shan qof camal baan u baahanay tiraahdo. Gaariga gariir baan aniga xataa dareemaya. Haddaa si fiican ii maqashaana laayadii waxbaa iga shidan, marka raali noqdo. Haddii aad dhibsanaysaan dhawaaqa uu gaarigayga wato, waxaad tidhahdaan Duqbilow inaga dambe aad iyo aad. Waa idinka daminaya gaariga. Soona dhawaada, siina share gareeya idinkoo maasha. Okay, qolada UN Monitoring Group waxay fariistaan Nairobi, West, ma garanaysaa, meesha la dhaho West, ma garanaysaa, meesha bilimada Hindida iyo gaalada joogaan Nairobi aga maqane, maxaa la dhahaa, Westfield man, I don't know, magac bay leedahay Nairobi, aad uma kala qaano. Meesha kalaabyada ku yaalaan lagu tunto ragga siyaasiyiinta iyo Afrikaanka iyo, ma garanaysaa, aad iyo aad Westiga, yes, West, I don't know, ii sheega aad iyo aad meesha Nairobi dabaqyada dhaadheer ee Westland, yes, Westlandka intay fariistaan yay biirta Tuskerga la dhaho iyo khamri iyo baashaal iyo gabdhihii yaryara addoomayda yay ku baashaalaan. Dhaqaalihii UN to ay bixinaysay ee loogu talagalay in xogta lagu soo aruuriyo waxay ugu tumanayaan Nairobi Westland aad iyo aad. Maxay samaynayaan markuu sanadka soo dhammaanayo? Ila UN warbixin bay ka rabtaa inay soo celiso oo qolada la diray ee dhaqaalaha lagu bixiyey inay intay dib u soo noqdaan, UN ku soo noqdaan, ay warbixin keenaan baa laga rabaa aad iyo aad. Okay, last markay gabagabada maraysa budgetkoodii oo hooshooday dhammaanayso ayay waxay wacayaan Duqbilow oo kaleeto, Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto wacayaan. Hay, bal naga gaarsiiy warqadaha ka qorqorray, ayagoo 20 warqadood ama 40 warqadood ama 100 warqadood oo feegay wato iyo UN ku soo noqonaya, United Nation ku soo noqonaya. United Nationka markay yimaadaan waxay leeyihiin warbixintana soo aruurin. Okay, warbixintan ay keeneen warbixin sax ma warbixin intay ka baxeen Nairobi ay Muqdisho tageen oo gobollada tageen oo meelaha fatahaadaha ka socda ay tageen oo maamul goboleedyada doorashada runoff ku samaynaya ay tageen oo ay, ma garanaysaa, meelo badan oo loo baahnaa inay tagaan loogu talgalay ma tegayaan. See u baashaalayaan ee u tumanayaan oo Westland ugu tumanayaan kalaabyada ku yaallo ee disco dancer, disco dancer ee gabdha yaryaroo madoowe oo addoomeya ula tumanayaan ee ula baashaalayaan oo budgetka UN ugu talagashay ugu raaxaysanayaan oo dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalay ugu raaxaysanayaan, yaa the last minute markii ay sanadkii u dhammaanaya sidan oo kaleeto yay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale warbixin ka soo qaadanaya, UN bay imaanaya. Maxaa weeye? Si shaqadii loogu sii kordhiyo oo hawshii ugu sii socoto oo loo yidhi haddana noqda oo group loo diro oo Africa loogu Africa safari baashaal bay u tageen.
Yaa dar waxay soo qoreen wax negative. Negativekaas haddana ma dhammaystiraan. Waxay leeyihin hawsha baaritaanka qabyo ku socdaa, waanu dhammaystiri doonaa xogteeda, magaraysaa, dhammaystir waa soo gudbinaa. Waxaa dhacday markaa sanadkii hadda u dambeeyey, ani warbixin baa soo dhigay maalooto. Dad badanoo nabadii nolol ama taageera dowladda Soomaaliya waa yaabeen. Waxay Duqbilow warbixinta muxuu soo dhigay? Because warbixinta waxaa u soo dhigay waa qoraallada ay soo qorteen qoladan UN Monitoring Group la yidhahda ay soo qoreen, waana warbixin aan sal iyo raad toona aan lahayn wey. Okay, last one year waxaa dhacay marka bilihii horeeto waa dhunteen, waa gagabadeen. Sanadkan haddaan ku jirno ee 2019-ka bilowgiisii dowladda Soomaaliya sharci bay soo saartay. Dowladda uu hogaamiye mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba wasiirka maaliyadda warbixin bay soo saareen iyo warqad bay soo saareen. Warqaddaa wax aniga la ii soo diran baa, wax adiga lagu soo diran baa, waxaa loo diray qolada UN Monitoring Group. Waxaa lagu yidhi: "Yes, waan ognahay in la soo magacaabay guddi cusub oy Biljimka hogaaminayaan. Waxaa la idinka rabaa," baa lagu yidhi, "inaad gudaha dalka Soomaaliya soo gashaan. Gudaha dalka Soomaaliya waa inaad soo gashaan, waa inaad xaqiiqda Soomaaliya ka jirta on the ground annagaa idin siinayno. Securitykaad u baahan tihiin dowladda Soomaaliya idiin provide garaynayso, the detail securityka Soomaaliya idiin provide garaynayso. Waa inaad soo gashaan dalka Soomaaliya," lagu yidhi. "Waa inaad timaadaan dalka Soomaaliya," lagu yidhi. "Waa inaad xaqiiq dhaboo jirto, xaqiiq dhaboo jirto oo xaqiiq dhaboo la taaban karo waa inaad diyaarisaan. No way, no way, ma accept garaynayno inaad taa Nairobi Westland aad fadhiisateen oo aad ma garanaysaa ee baashaashaan oo aad raaxaysataan oo the last minute aad warbixinaan jirin aad UN ta geysaan. No way," bay ku tiri dowladda Soomaaliya. Waxay ku andacoodeen Soomaaliya safe maaha, qarax baa ka dhacayo, xaalad baa ka jirto, sidan weeye, niicnici wey. Waa nin nolosha jecel weeye oo rabo Westland inuu ku baashaal disco. Ninkii tagay baa tagay. Anigu 2 maalin baan soo maray, 3 maalin baan soo maraa umalaynayaa Westlandka liigeeyey oo markaasaa zubde zubde zub. Nin maanta hore baashaalaya oo zigtaa ku jiro ayar qarax ma aadaya. Aad iyo aad nin zigtaa ku jiro qarax Muqdisho iyo ma aadaya. Si walbuu lacagtaa iyo zigtaa iyo zubtaa iyo gabdhaha yarar madowga ee Kikuyada iyo Masaayda intii loo soo mariyo makeupka blackga loo soo mariyo ee magaranaysaa, ma jecla inuu qarax aado. Marka waxaa dhacay dowladda Soomaaliya shuruuday soo saartay. Waxay tidhi: "Idinlama shaqaynayno haddaadan soo gelaynin dalka Soomaaliya la imaanayn, idinlama shaqaynayna," lagu yidhi. Aad iyo aad sidii hadda anigu waan idiin sheegayaa dhacday. Marka last minute waxay warbixin ka qorteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka dacwoonaya Saadiq John iyo kuwo argagixiso, ma garanaysaa, ee u campaign gareynayo ama Mansuur Rosaan horeba idinku sheegay ee warbixinteedana ku jirtay iyo warbixin ka soo qorteen. UN tay yimaadeen shalay darataa la dhegaysanayay. Marka dhegaysta, guddigaa waxaa hogaaminayay Biljimkaa hogaaminaya. Aad iyo aad shalaa la yimid, xaggaa la fariistay. Okay, waxaa madaxweyne ka ahaa oo guddoominaya warbixintaasi ee South Africa ambassadorka u fadhiyo United Nationka yaa shir guddoominaya. Waxaa isugu yimid deeqbixiyaasha Security Councilka oo dhan baa isugu yimid. Okay, dadka kale oo dhan waa ku qanceen warqadda ay dowladda Soomaaliya soo saartay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay codsanayaan dowladdii mas-uulka ka ahayd waa ku qanacday. Caalamka adduunyada kaleto laba wadan baa ku qancin: France oo ma garanaysaaye ee shucaac yar ku jiro, arono xaaladeeda ma garan karno, iyo dowladda Britain oon annaga ognahay inay cadaabad 200 oo sano gaarayso iyo ka badan ay noo qabto. Sababta anoo Soomaali bay rabtay hadda ka hor inay gumaysato, way gumayso weyse. Dagaal baan la galay Sayid Maxamed Cabdille Xasan yay diyaarado ku weerareen. Waxaa weeye cadaawad bay qabtaa, waa sababta ay Soomaaliya u kala gogoyso weeye. Naxariisinoo ma hayso. Siyaasad ahaan baa ka hadlayaa dowladda boqortooyada Ingiriiska. Soomaali haddaan ahay iyo qariiradda Soomaaliya inay jirtaba ma jeclayn, inay kala qayqaybiso, qaarna Etoobiya ku darto, qaar ayada qaadato, ee dowladda dalka Soomaaliya la yidhahdo ay baabiisay. Weligeedba ku taabi jirtay. Weligeed Security Council kasta oo la yimaado since 1940gii la aas-aasay, waxaa weeye weligeed iyo allahayd Soomaaliya wax against ku ah yay samayn jirtay. Aad iyo aad xataa xorriyadda markaan doonanayaan oo Soomaaliya wixii diidanaa ee weliba igu qasbay ee international communitygii bartaa fadhi ku qasbay in 10 sano oo maxmiyada Soomaaliya la geliyo Britain bay ahayd. Aad iyo aad haddana markii arrintanay timid ay dowladda Soomaaliya, waana waddan madax bannaan baan ahay.
Sovereigntygiisa u madax bannaan, xorriyaddiisa u madax bannaan, wax walba u madax bannaan baana. Britain waxay isiisay ilmahay iyo hees bannaanka ha dhigtu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Haddayna ixtiraameyn nidaamka caalamka ka jiro ee respect u haynin, waxaa weeye halka haysta. Okay, Britain waxay u campaign garanaysaa Kenya. Britain waxay u campaign garanaysaa badda Soomaaliya la qaato. Britain waxay u campaign garanaysaa waxyaabo badan oo fara badan oo fara badan iyay u campaign garanaysaa. Hal iyo laba haddaan ka soo qaato, Chatham House maa la dhahaa? Chatham House baan in la dhaho gurigan dadka aqoon-yahanada waxbartay, profesorada ama siyaasiyiinta rugcadaaga laisugu keeno. Waa loo diiday wasiirkanaga arrimaha dibadda Soomaaliya inuu ka qudbeeyo oo qadiyadda Soomaaliya uu ka sheego dowladda Britain iyo jaamacadda iyo howlahaas oo dhan intay hoosta ka xirtay siyaasadisay yaa loo diiday. Dowladda Britain waxay u ogolaatay, u fududaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkay, waa u ogolaatay inay beesha caalamka la hadasho, ardayda wax baranaysa iyo aqoon-yahanadii, dadka su'aalaha dadka weydiiyo iyo media inay kala hadasho waa loo ogolaaday. Halkaa iga dhig. Marka dowladda Soomaaliya waan ku garab taagannahay, aad iyo aad baan ugu garab taagannahay, waan ku garab istaagaynaa, siday tahay baan ugu garab taagannahay. Inay diiddo UN Monitoring Group qolada la yidhaahdo ee tugada ee ku baadhiyayso Westlandka Nairobi ee warbixinta fake-ga soo qorato, inay xaqiiqda u sheegto, waan ku garab taagannahay, waana idin garab taagannahay, waadna ku saxan tihiin. Runtii xaqiiqda bannaanka imaanayso, beenbeen dambeeta iyo dalkaniga gumaysi iyo maxmiyad aan la ogeyn dambe la geliyo wiilal baa subaxeedii. Halkaa iga dhig. Marka dowladda Soomaaliya guuli gobonimo adeer, kii ay UN dhan soo dirsatay baa la fiijiyey. Macdallaahi kuwa yaroo baadhiyanayo safariya carruurtoodii qaatayoo Biljam aho magaranaysaa baal kaleeto oo loo diray Nairobi ku baadhiyanayo, ku baashaalayo oo vacation u aaday inay dalkayga wax xun ka qoraan. Aad iyo aad waxaan leeyahay nabadii nolol ha guulaysto. Halkaasaa siyaasadda UN-ka iyo Soomaaliya aan kaga tegaya. Waxaan rabaa maanta inaan sir daaha ka qaado. Anigu mar walbeeto muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Anna waxaan ahay muwaadin American Soomaali baan ahay, and I'm proud to be an American ahay. Aad baan proud ugu ahay, maasha Allah. Inaan Soomaali ahayna proud baan ku ahay. Dhegaysta, sir badan oo badan oo badan oo idinka qarsoon baan idiin sheegaya. Soomaaliya dastuurkeeda wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhahdo 4.5 waxa la yidhahdo. Okay, dowladda Soomaaliya mucaaradkeedii ugu weynaa ee aad uga soo horjeeda ee 0.5-ka ka mida waxay ahaayeen beesha laandheerayaasha ah ee la yidhaahdo Habargidir bay ahaayeen. Markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu qabtay, beesha Habargidir saqiir iyo kabiir madaxweynaha waa taageereen. Waxay u taageereen siyaasad ahaan bay u taageereen. Waxay islahaayeen oo niyadoodii qalbigooda ku jirta beelweynta Habargidir oo aan kala qaadaynin oon isku duubayo, afarta Habargidir iyo adeerkooda oo isku duubayo, waxay islahaayeen maadaama siyaasadda 4.5-ka Daarood iyo Hawiye madaxweyne iyo ra'iisul wasaare la siiyo, maadaama beesha Abgaal Cusmaan iyo beesha Majeerteen oo Kablalax matalayso ee heshiis yihiin, oo madaxweyne markuu Abgaal noqdo uu Majeerteen uu ka dhiga ra'iisul wasaare, annagoo beelweynta Habargidire hadda fursad baa inoo soo baxday. Nin Mareexaanan Dhuusa Mareeb isla degannahay oon gobollada dhexe wada degannahay oon weligeen iyo Allahen isku siyaasadahayn oo walaalaha dooxada Jubballa isla odhan jiray aanala odhan jiray, hadda maadaama uu nin reer diini oo Mareexaana uu madaxweyne noqday, waxaa la idinka dhigi doonaa ra'iisul wasaare ha dalka Soomaaliya. Waa durbaantumeen, xafiiska madaxweynahay isku soo aruuriyeen. Boqolaal nin oo waxbarato, aqoon-yahanoo beesha Habargidir u dhalatay baa buwaag soo qaadatay, ayaga oo taagan madaxtooyada Soomaaliya oo filayay in interview iyo wax laga qaada niyadda ugu jirtay. Xataa kooda social media activistaha ka waa Daahir Calasow saaxiibkay oo uu Farmaajo u ooyayay. Waad ogtihiin, ilin baa ka timid maalinta uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha Soomaaliya ka noqday. Daahir Calasow haddaad videoyiis dib ugu noqotaan, ilin baa ka timid, wuu ooyey. Asaga kelina ma aheen, gabdho badan iyo rag badan oo siyaasiyiin oo beesha u dhashay yaa ilin ka timid. Waa maalintii ugu horraysay taariikhda Soomaaliya. Intaas waa rag halgamayaale dalka Soomaaliya. Habargidir waa u soo halgantay maxmiyadda markii lagu jiray gumaysiga ee 10-ka sano Ingiriiskii Talyaaniga geliyeen. Ra'iisul wasaarihii daakhiliga ahaa, Allaha u naxariiste, halgamaa Maxamed magaciisa soo qora, Ana wanna magaca qaldo. Marxuumka halgamaa wuxuu ahaa Soomaaliya usoo halgamay. Iisoo sheega Governor Sacad Siciid, iisoo sheega aad iyo aad. Maxamed Cii, magaca inaan laqama rabo si wanaagsan, qof muwaadine oo magacaa iisoxo iisoo qor. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya markaan maxmiyadda ku jirnay ee beesha Habargidir ka soo jeeday, iisoo sheega, maasha Allah, aad iyo aad. Waan ku soo noqonayaa magaca inta laga soo qoraayo. Ma rabo inaan magaca marxuumka qaldo, inaan si qaldanna u dhaho ma rabo, media u galo si saxoo wanaagsanna u dhahan rabaa. Yaa dowlad ay xukumaan beeshaasi ugu dambaysay? Cabdulaahi Ciise alle, aad iyo aad, maasha Allah. Liibaan, aad baa u mahadsantahay. Liibaan Muuse Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Cabdulaahi Ciise, maasha Allah, hadduu sax yahay, aanan ma hayo magaca, ma soo diyaarsanin. Ninkaasaa ugu dambeeyey beesha Habargidir dowlad rasmi ah oo wanaagsan oo ay hogaamiyaan. Wixii intaa ka dambeeyey beelaha kale ee Soomaaliyeed yaa la isku celcelinayay, waa laga madoobeeyey siyaasadda. Waa beelweynta Habargidir wey, waa laga madoobeeyey siyaasadda Soomaaliya. Waxaa dhacday kacaankii markii uu yimid ee uu muddo 21 sanana xukumayey, ee uu dhakada naga qaraacayay, ee af Soomaaliga uuna baray, ee uu masaajidada noo dhisay, ee uu magaranaysa na weynaysiiyey, ee powerka Afrika aan noqonnay, maasha Allah. Ninkii ugu horreeyey ee tareed geliyey wuxuu ahaa nin beesha Habargidir u dhasha, Allah u naxariisto, Caydiid, Jenaraal Caydiid buu ahaa. Duurku u baxay, dhinacaa Etoobiya galay, hub iyo wuxuu soo aruursaday maleeshiyaad, USC buu la baxay. SNM tan qaylqaylisay mirqaanto, SPM tan ma garanaysaa ee ogaadeenkii meelahan ma garanaysaa, ayagana waxaa weeye hawshooda waa bariga dhexe. Ninka ruday ee Maxamed Siyaad Barre, isaga oo sukhaar karsaday, taariikhda dadka waa ka beeshaga, sukhaar intii loo kariyay, Allah u naxariistay adeerkii Maxamed Siyaad Barre, oo canjeeradiina la dubay, oo sukhaarkii uu saaran yahay, dheriga uu saaran yahay waa Villa Soomaaliya, uun weli adeerkay quraacan uu soo kacay oo uu cadayday oo layslahaa waa la soo qaban doonaa ninkan Habargidir layslahaa, yay dhinacaa ka bilaabatay baash soo gasho. Adeerkay Maxamed Siyaad Barre sukhaarkii iyo canjeeradii laba xab buu ka qaaday. Waa sida taariikhda saxda jirta wey, dhegeyso. Idinku dil baa la dilay, kan baa la dilay, kan baa dhacay, waxyaaba noocaasa ku mashquulsan. Adeerkii markii canjeeradii iyo sukhaarkii sidaa loogu soo dhigo, oo weliba uu bilaabana xabaddii u horreysay oo saa uga qaado, dherigii saa looga soo dejiyo, wax yar looga rido, odaygu leeyahay bubsihii dagaal ciidankiina hogaamiyaha raba uu leeyahay Maxamed Siyaad Barre, iyo bahashiis qabsata. Adeerkay digsigii sukhaarka ahaa oo weli meesha jikada yaalo iyo canjeeradii oo meesha taallo iyo adeerkay magaalada ka baxay. Caydiid iyo ciidankiisii oo socdo yaa Villa Soomaaliya soo galay. Hadalkaygaad dhegeysa. Caydiid iyo ma garanaysaa ciidankiisa USC oo socdaa soo galay. Digsigii sukhaarka ku jiray oo weli kulul oon weli qaboobin iyo ciidanka USC da saa u hayaan. Haddaad daawateen iyo haddaad ogtihiin iyo haddaad ka mid ahayd raggii waagaa digsiga kor u qaaday, waxaa weeye aday kuu taal. Intay digsiga saa u qaadeen bay waxay yidhahdeen, "Ariye, waa qanafiil daraqaada, waa kanaa digsigii, magaraysaa, sukhaarka waa kul yahay, Maxamed Siyaad Barre meelaha kamuu bixin," bay kule, magarata aad. Marka pointiga waxaa ka wada waxaa weeye, Caydiid baa u dagaalamay in militariga uu dalka Soomaaliya ka saaro. Waa qabsaday madaxtooyadii, Muqdishuu soo galay. Waxaa dhacday markuu islahaa maadaama aan militari ahay oo Siyaad Barre aan ka saaray oo Afrikaanka kalena aan la mid nahay oo sarkaalka ka saara ciidanka ama dowladda bursado ayaa la wareega dowladnimada, uu adeerkay Jenaraal Caydiid uu isleeyahay adaa dalkii la wareegayo, yaa meenafaysta ka hoos kacday. Yee ahaayeen? Beesha Habar Gidir bay ahay. Yaa hogaaminay? Cali Mahdi baa hogaaminay. Adeerkay Caydiid, Allah u naxariisto oo qabrigana Allah u waasiciyo, wuxuu yidhi, "War maxaa khaldan? Cali Mahdi, xaggee ka timid adiga? Waryaa, idinka xaggee ka imaateen? Anaa soo la farugay, anaa ninka sukhaarka ka bursaday, anaa magaraysaa waddanka ka saaray. Waryaada de xataa kumeelgaar magaraysa." Odaga saas yiri, "Xataa kumeelgaar 2 sane isii, kumeelgaar 2 sane anigu isiiyo, ma garata? Waxaan manifestiyo baqbaq iyo magaalada anaa aqana filter magaalada u badanayo ka baxu," ku yidhi. "Waryaada, maxaa dhacay?" War maya, waxaa lagu yidhi, adiga gobollada dhaxaa ka timid, dhagax iyo waxbaad cuntaa, Habar Gidir baa tahay, waxba ma garanaysid, aad iyo aad magaalada lama socotid, adoo ordayo dhagax ku socdaa soo gashay. War magaaladan darrag reer magaale oo Abgaal Cusmaan la yidhaahdo oo maxogga cuno oo digirta iyo gallayda cuno yaa magaaladan u badan baa lagu yidhi. Adeer maxaa hawiyanimadii iyo USC dii waa soo dhammaaday, waraa dowladnimaa rabnaa baa lagu yidhi. Aad iyo aad hadalkaygaad dhegeyso. Adeerkay Ciidiida, Allah u naxariisto, wuxuu expect garaynayay maaha, wax uu expect garaynayay oo niyaddiisii qalbigiisa ku jirtay ma ahayn. Waa yaabay. Waryaada dee isdejiya ku yidhi. War isma dejinayna, waa yasan Habargidir, waa la yasay. Waxaa.
Lagu yidhi dameesh ma xabad baa kaaga saarna adigan lanagaa magara. Kasoo adeerkii wuxuu yidhi, war militariga Soomaaliya ugu awoodda badnaa, militariga awoodda Soomaaliya iyo Afrika ugu awoodda badnaa yaa sukhaarkiisii kor imaaday buu ku yidhi. Maxaad wadaan buu ku yidhi. Qanafiil daranqaad Cali Mahdiyo adigu buuq baa bilaabay. Adigu detailkaa geli mayna, waxaan rabaa pictureka guud inaa idin siiyo. Qandhafiil daranqaad xabad baa ka bilaabatay. Abgaal iyo Habargidir baa loo kala, maxaa la isugu qaaday? Waxay ahayd maadaama nimanka Habargidir USC iyo jabhaddan ay asaaseen inay noqdaan madaxweynaha at least ku meel gaar ay siiyaan. Nimanka Abgaalna waxaa weeye hangool bay nimankan isaga hayaan. Xaalad kalaa jirto. Waxaa dhacday xabad, waxaa bilaabatay Abgaal Cusmaan iyo nimankii la odhanayay Habargidir bay ka bilaabatay. Dee wixii ka dhacay Muqdisho anigu carruur baan ka ahaa, ma joogin mana ku sugnayn Soomaaliya. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab baan joogay. Halkaasaan BBC ka dhagaysan jirnay. Cabdinuur Axmed, Allah u naxariisto, Axmed Maxamed Nairobi iyo Cabdirasaaq Catoosh iyo Cowka, Allah u naxariisto, yaan ka dhagaysan jirnay. Maanta waxaa la riixay ciidamadii, magaranaysaa, ee maleeshiyaadkii. Ciidamadii baa dhinaca kale loo riixay. Waxay ahayn ciidamadii Caydiid. Halkan waxaa loo soo riixay ciidamadii Cali Mahdi baa xaggan u baxay. Qad cagaaran baa magaalada lakala dhex dhigay. Waxaa isbursanaya waa Caydiid iyo Cali Mahdi. Caydiid iyo Cali Mahdi yaa aheedeen. Markaan weynaanay baan research ku samaynay, waanu dabagalnay, waanu baarnay. Caydiid iyo Cali Mahdiyow yaad aheedeen? Caydiid waa Habargidir wey. Cali Mahdi ow yaad? Waa Abgaal Cusmaan wey. Aad iyo aad dagaalkii waxba waa lagu kala qaadi waayey. Waxba waa lagu kala qaadi waayey. Dowlad la'aan baa ka dhacday, dowlad la'aan ayaa ka dhacday. Magaaladii baa la kala xirxiray, waa la sii kala baxbaxay, qad cagaaran baa la dhigay. Dayniila nimankii Mursadaha xirtay, kuwan ilaa halkan bay xirteen, kuwa ilaa dhinacan bay xirteen. Hooyooyinkay iska dili jireen. Waa tii la weydiiyey ninkii la odhanayey, ninkan la yidhahda Cabdi Qaybdiid, waa tuu hoowiyaha Abgaal maamooyinka caanaha gada ku rudi jiray, u dhihi jiray, ma garanaysaa, waxba nagama gela annaga, hooyooyin bay naga dileen. Isku soo duduube, maxaakiim wax la yidhahdaa soo baxay. Wax maxaakiim la yidhaahdo ayaa soo baxay. Duqbulow taariikhda kama been sheegay, mana kugu sheegayo si aad ku xanaaqdid oo wakhtiga uu kugu dheeraadana kuguma sheegay. Wax maxaakiim la yidhaahdo ayaa soo baxay. Golihii shuurada isu yimid, waa la boodbooday. Fikirka waxaa iska laha nimankan Habargidir. Waa genius wey, very very genius wey. Waa dad wax curiyo weeye, laakiin kuma faa'iidaan. Wax kastoy curiyaan kuma faa'iidaan. Niman shuurada la yidhaahdo oo maxaakiim la yidhaahdo yaa la isu keenkeenay. Adeerkay Daahir Xasan Daahir Aweys yaa haddana hor buuday. Nimankii Abgaalo horhurdo muxog cunaya u tagay, nimankii Murursado u tagay, nimankii kale Xawaadlo u tagay. Waryaadisaan dan mahu yidhi, dadkii waan iska dhammeennay, kaalee golo shuura iyo maxaakiim baan samaynayna. Xasan Daahir Aweys markii maxaakiimta la su keenay ee la arkay nimankan Habargidir qabanqaabadii inay wadaan, oy hooshii wadaan, oy fiicnaantii wadaan, markii la arkay yaa laga soo horbooday ninay Sheekh Shariif dhahaan oo qardhafiil daranqaade oo meelu ka yimid aan la garanin oo gobollada Jawhar meel wadda halkan Matabaan looga leexdo geen jiray beeraha geed. Sheekh Shariif waa ku aqaanaa darag, taariikhdaadoo dhan baan hayaa. Bahasha beeraha, sunta beeraha anyaxa ka dish yaad subaxii intaad kalaadid meeshan waddada yare magaceeda iga maqane, intaadan Matabaan gaarin waddo ka leexato oo magaranaysaa xaafadiinna ku taallo yaad meel beeraha geen jirtay, magaranaysaa, kula socda baal yaroo sun yar intaad qaadidoo baaldi ku ridid yaad maalin walba geen jirta beeraha si anyaxa uga dhinto. Aad iyo aad ninkanoo dugsi macallin dugsi yaa ku soo baxay. Muxuu ugu soo baxay? Because waa laandheera, laandheera dhalay buu aaminsan yahay. Qanafiil daranqaada golo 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 shuuraad ku jirtaa. Sheekh Shariif waxaa la soo baxay. Aw Xasan Daahir Aweyski waxaan aan ururiyey, aw adeerkii Xasan Daahir Aweys ee golaha shuurada isu keenay ee ma garanaysaa maxaakiimtii sameeyey, aw qadkaa lagala yaaba soo yaa idaacaddii taag. Nin Abgaal Cusmaane oo sheekhe oo Sheekh Shariif la yidhaahdo yaa idaacaddii taagan. Aw ninka Abgaal Cusmaan Habar Gidir ahaa ee adeerkii Xasan Daahir Aweys ahaa ee maskaxdan iyo fikirkan iska lahaa, aaw khadkaa laga tuuray. Balaaya idinku dhici weyse. Odayga hadda xabsi ku jira. Habar Gidiray gaadmaa idinku socotaan. Xaqiiqda idiin sheegaya, sir badan oo badan oo badanna bannaanka yaan idiin keenaya. Aad iyo aad waxaa dhacday Matabaan meel kale ii sheeg, meel oo Jawaar agteeda, aad iyo dhulka aad ugu kala qaadan. Waxaa dhacday Xasan Daahir Aweys waa u soo boodaya, meel kalea ka horraysa. Madaxweynahan aad u jeclahay oona aad iyo aad u ixtiraamo oo madaxweynayaasha Soomaaliyeed ee ugu jeclahay Soomaali ee haddii maanta haddaan wakhti u hay aan soo siyaaran lahaa, ood og tihiin intaan social media ka hadlay aniga ninka ixtiraamku iga mudan yahay waa Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Yaa lagu soo doortay Carta. Wuxuu ahaa nin Habargidir Oo laandheero cayr buu ahaa. Muqdisho la keenoo lagu yidhi ha la geeyo. Muqdisho markii la yimid, hotel Bakaaraha ku yaallay dejiyeen. Yaa u diiday? Qandhifiil Daranqaad. Madaxtooyadii maxaa ku jiro? Dameeraa ku jiro. Madaxtooyadii maxaa ka baxay? Caligaroob baa ka baxay. Madaxtooyadii ood iyo qashin baa ku jirto. Qandhafiil Daranqaad waa u diiday. Maxaa dhac? Habargidir maba dhacayso. Yaa u diidda? Waa Abgaal. War nimankan sii daayo, ninkan ha xaaqdo oo magaraysaa baasha ha jaftaa lagu yidhi. Qandhafiil Daranqaad waxay tiri may dhici mayso. Adeer, hotelkaaga degarow, hana soo dhaafin qadka xagaaranna, ha nagu soo dhaafin. Abgaal Cusmaan waddada u istaagtay, gab, maba dhici kartaa lagu yidhi. Odayga adeerkay ahaa Cabdiqaasim suu hoteelka iskaga deganaa uu u baryey Qandhafiil Daranqaad iyo nimankan lafweynta, suu u baryey oo u lahaa: "War walaalayaaloo, dee Hawiyaanna, war dee aqli keena, war nin Hawiyaa madaxweyne." May, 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 may. Abgaal haddaana madaxweyne ka noqonin Qandhafiil Daranqaad waaba loo diiday. Meesha dameerada ku jireen ee Caligaroob ka baxa waa loo diiday. Aad iyo aad odayga suu hoteelka u deganaa ee hoteelka iskaga deganaa iyo dowladdiisa Cabdullahi Yuusuf ku timid, waa u oggolaadeen Cabdullahi Yuusuf. Dhegays, sababta Cabdullaahi loogu oggolaaday waa maxay? Because of Cali, odagaana aad baan u ixtiraamaa, Cali Geedi iyo ra'iisul wasaare loo ballanqaaday nimanka Abgaal Cusmaan. Abgaal Cusmaan waxaa lagu yidhi: "Ra'iisul wasaare aan idin siinaynaa, haye banneeya ka lax, dameeradaan ka bixina meesha oo geedahana ka jarna." Abgaal Cusmaan waxaa Qandhafiil Darqaad ka corad meesha xaaq. Adeerkay daahiyuu ku xirxiray, laan dheerayaal, laan dheerayaal dhale. Cali Geedi baa laga dhigay ra'iisul wasaare. Dee wixii ka dhacay waan ogaan. Adeerka intuu daahi xirtay wuxuu yidhi: "Qaxa qax baa ka horreeyay, qaxan qax qax baa ka horreeyay," buu yidhi. Aad iyo Allah u naxariisto, qabrigana Ilaahay u waasiciyo. Qaxan war qaxa adeer, qaxan qax baa ka horreeyay buu yidhi. Qaxan adaad ii sheegaysaan iyo ceelasha biyaha aad ka hadlaysaan, qaxan qax baa ka horreeyay. Maxaa dhacay? Ninka Abgaal Cusmaana xaaqin buu qaatay, xaaqin buu qaatay, bahal xaaqinoo weyn buu qaatay. Nimankii magaranaysaa ee Habargidiraha xaaqin buu qaatay, qaraf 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 qaraf, ilaa ceelasha biyaha, ilaa xeryaha qaxootiga, ilaa ma garanaysaa Libooyo Kenya, ilaa iyo Kenya iyo magara xeryihii bay buuxiyey. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Qaxan qax baa ka horreeyay buu yidhi adeerkay naadiya. Marka kusii fogaan maayo, waan kasii soconaya. Xasan xabsi, ninkii Daar Aweysna xabsi lagu huso. Waxaa dhacday markuu ninkii ahaa Sheekh Shariif yaa Cabdullaahi Yuusufa meesha ka baxay, dowlad kalea imaanaysaa la yidhi. Nimankii Habargidir ayaga naftirkoodana ma yaraystaan. Maalimahaasay wax fahmeen, maalimahaasay wax fahmeen oo wax dareemeen. Ninkii Sheekh Shariif ahaabaa midnimo qaran iyo balaayo la yimid, waa baxay, wuxuu qaatay, ma garanaysaa, madaxweynimadii buu qaatay. They know nimanka Habargidir inaysan mar hadduu Hawiye qaatay oo nin Abgaal Cusmaana uu madaxweyne noqday, they know inaysan ra'iisul wasaare noqon. Majarteen bukan Habargidir oo dhan waxay dabaqyada fuushay. Maxay la baxeen? Mawaaqimo. Ka mid baan aniga. Dabaqyada kor gorilla wo wax lay bilaabeen, mawaaqimay galeen. Aad iyo waxay yidhaahdeen: "Waan ku fashilinay baashii la oranaya, ma garanaysaa, maxaakiimtii shuuradii dowladdii Carta waan ku fashilinay, wixii soo socday iyo dagaalkii aan militarigii rundina waan ku fashilinay." Hadda waxaa la yidhi game cusub oo qorshaysan baa bila. Maxaa? Mawaaqimo. Mawaaqimahaas Al-Shabaab isu bedelo. Ceyrow nin la dhihi jiro waad maqashaa, Allah u naxariisto, wuu dhintaa hadda, ma garanaysa. Bahal Maraykan baa kor kaga soo ruday, bahal dhagaxo weyn dhulkii la gooyay. Aad iyo aad Cayro baa soo baxay, nin Habar Gidir buu ahaa Ceyre. Wuxuu la baxay muwaaqimo, geeduhu fuulay. Wuxuu yidhi: "Abgaal Cusmaaney, haddaad nagu gaadeen shuura shuuradii, haddaad nagu gaadeen dowlad dowladdii, tan nagu gaadi maysaan." Geeduhu u fuulay. Isku soo duduub, tiina waa lagala wareegay. Way soo socotay, aad iyo aad bay u soo socotay. Waxay maraysaa 2019 October 30 bay maanta maraysaa. Hadalkayga aad u dhegeyso. 2019 October bay maraysaa. Last 30 years dagaal sokeeyey iyo dowladihii jirayba iyo wixii soo socday iyo waxay maraysay, last bay maraysaa. Dagaal siyaasadeed oo 4.5 la yidhaahdaa jiro. Weli nimanka Habargidiraha waa jijiifaan, sibay u hurhurdaan. Qaarkood waxaa weeye dhagax dhagax bay barkin ka dhigteen, qaarkood waxaa weeye dhegihii baa cufmay, qaarkood waxaa weeye balaaya ku dhacday. Aad iyo aad hawsha marka 2019 bay maraysaa. Waxaas taariikhdaas goosgooska, taariikhdaa goosgooskan idinka sheekaynaya ee siyaasadeed ee 4.5 ku dhisan yaan rabaa 2019 inaan idin keeno. Maalin dhoweeto anigu nabad iyo nolol baan ahay, nabad iyo nolol baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan adduunyada ugu jeclahay inay soo noqdaan Farmaajo iyo Khayre, inay dib u soo noqdaan oy madaxweynenimada dib ugu soo noqdaan. Okay, 2019 maxaa taagan marka oo Habargidir sirtaan idiin qarxinayo een idiin sheegayo waa tanay ahaa. Hadalkaygaad u dhegeyso. 2019 waxaa jiro 2020ga 21ka doorashada madaxweynaha dhacayso.
4.5 kan laysku gaadayo ee laysku wado ee laysku wado laysku wado ee laysku wado inaad fahantaan baan rabaa. Siyaasaddan mar walba waxaa weeyaan talakeen baa tihin. Wallahi been ma dowladdan hadda Farmaajo iyo Khayre in la mucaarado oo laga hor yimaado oo Qalbi Dhagax lagu soo xiro, Gaalkacyo lagu soo xiro, inaad Beriire ku dhawaaqdaan, inaad magaraysa Cabdiraxmaan Shakuur baa la xidhay aad tidhaahdaan, inaad Mahad Salaad aan create gareeyo, inaan Fiqi anigoo Duqbilow aan create gareeyo, inaan mucaarado garaysa dowladdan ay ka nasan weyso aad noqotaan, oo intaa aad soo wadeen oo aad intaas soo wadeen ood Farmaajo u diideen inuu harsado, ood Kheyrre u diideen inuu nasto, oo social media la idinka fadhin waaye, oo idaacadihii la idinka fadhin waaye, oo mucaarado tii ugu darreed aad keenteen, the last minute gacmihiina waa maran yihiin. The last minute, last wixii arrintii ugu dambaysay, Habargidir gacmaheeda calaacashas wax ay gacanta ku hayso haba yaraatee ma jirto. Maxaa dhacay? Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Daahir gaaday oo nina Abgaal Cusmaane iyo ninkii Caydiid gaaday oo la odhan jiray Cali Mahdi oo Abgaal Cusmaane, madaxweynihii horeeto ee dowladda rasmiga loo aqoonsaday oo la odhanayay Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal Cusmaane, balagayst ee Daahir Heblow Cosoble oo magaranaysaa aad iyo aad last minute xildhibaannimadii wax ku qaatay intii Mahad Salaad iyo kardhadkoodii dafay oo Abgaal Cusmaane, yaa hal mara midoobay. Balagayst, hal maray midoobeen. Waxaa la yidhi golaha madasha qaran ee xisbiyada yaa gaaday? Sheekh Shariifow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Cosoblow, yaad gaadaysaan? Aniga ima gaadaysaan. Habar Gidirna haddaa la kicino, runta loo sheegay, yaad gaadaysaan? Waa laysii marka arrintaa idinka dabgee. Dhegaysa, nimankan intaana maanta ku dhawaaqin arrintan, bilahaan oo dhan arrintan waa socotay. Maalmihi hadda ugu dambaysay ee weliba gorfeenta xun ee bilaabatay waa markii Axmed Madoobe meeshiisa laga soo noqday ee la wada kulmee, la is arkay baa la wada fariistay. Cabdiraxmaan Shukuur anigu hadda kor mar baa idiin tilmaamay, waad ogtihiin, inkastoo nabadii nolol ugu kaceen ugu dhaheen, "What do you mean? Ninka maxaa wadaa?" Cabdiraxmaan Shakuur waa la jalaafeeyey, waa nin daacade, waa nin magaranaysaaya. Aniga haddii ay fikirkayga la weydaaro Duqbulowe, haddii madaxweyne siis, because I know xanaaqa iyo ciilka uu qabo inuu wax wanaagsan ii qaban lahaa, iyo aflagaadada loo geystay iyo dhibka loo geystay iyo magaciisa lagu ciyaarayay iyo waxyaaba lagu samey. I believe Cabdiraxmaan Shakuur hadduu maanta madaxweynaha Soomaaliya noqdo inuu magaciisa inuu clean gareeyo, uu maanta jilbaha u dhigan lahaa, uu dalka Soomaaliyana wax wanaagsan oo fiican u gaarsiin lahaa baan aaminsan. Waa la fariistay, odayaashii, siyaasiyiintii, wixii dhan baa sug. Fiqi waa iska suufi weeyaan. Siyaasadda Soomaaliya wax badan kalama socdaan ayaga. Rag siyaasiyiine oo aqoon-yahane oo aan ka magac dhaway, ninka la yidhaha Yuusuf Garaad iyo rag kaleeto idinku aadan garanayn oo aqoon-yahane oo ayar gubtayaal la yidhaha hoosta wax ka cuno, yaa wada fariistay. Waxay yidhaha nimanka Abgaale kaalay, nin Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha soo noqoto, war Sheekh Shariif oo madaxweynaha soo noqoto, war Cali Mahdi oo madaxweynaha soo noqoto, war hebelow, taariikhdannada waan sogna, taariikhdannada iyo xaaladannadana waan soo socnaa. War nimayahow, intaasaan soo dulqaadanayna, intaasaan magaranaysaa idinku dawfishay. War sanadkan iyo tripkan, war fadlan, waa codsi, si kasta ha noqoto, bal xataa Cabdiraxmaan haddaad diidantihiin, at least maadaama tripka Hawiye uu soo socdo, this time nin nasiiya annaga Abgaal, muxuu Habargidir haddaan nahay, fadlan nasiib, bal dalkan inaan wax ka bedelna, inaan wax ku soo kordhin karno iyo inaan la dhaadhacno, hal triba nagu test gareey, nagu baraaweey. Waa isfifiiriyeen, waa la isfifiiriyey, hoosta la iska fiiri, qanafiil daranqaa, qanafiil daranqaa, qanafiil daranqaa, muxuu dheh yaa qanafiil daranqaad, hal mar nagu baraaweeya, ha qanafiil daranqaad baa lagu yidhi. Aad iyo aad wallahi inaysan dhicaynin baa lagu yidhi. Inta wiilaad naga disheen 1994kii iyo 93kii iyo inta dadaad naga layseen iyo dhibkaad noo geysteen, walla iyo bilaynadan weligiin iyo noloshiina inta soo socoto inaan idinku awrkacsanno mogiye, inaan Soomaaliya wax wasiir, hal wasiir ka badan, hal wasiire ka badan wallaahi baadan ka qabanin baa lagu yidhi Habargidire. Hal wasiir ka badan inaadan Soomaaliya aadan ka qaban iyo Habargidire loogu dhaartay. Nimanka Habargidire waa isfifiiriyeen. Aaw lafweyntaan sheeganaynay, aaw hawshii socotay? Waa yaabeen. Waxaa la yidhi aar geedka waxaad ka soo goosan kartaa soo goosta lagu yidhi nimanka Habargidir. Waa baxeen. Abgaal Cusmaan, madaxweynahoodii Xasan Sheekh Maxamuud la odhanayey, madaxweynahoodii Caydiid la dagaalamay ee u diiday inuu xilka kala wareego Siyaad Barre, madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee Xasan Daahir Aweys gaaday, Madaxweynayaashii, xildhibaanadii, ninkii gaaday cusub looray, wixii oo dhan ba isu yimid. Waxaa la yidhi dagaalka ugu xun ee nagu soo socdo Farmaajo iyo Daarood ma aha, Isaaq iyo Raxweenna ma aha. Dagaalka u weyn ee nagu soo socdo, haddaanu nahay lafweynta maxoogga cunta, haddaanu nahay lafweynta maxoogga cunto, haddaanu nahay ee digirta cunto haddaanu nahay, waxa dagaalka inagu soo socdo waa nimanka Habar Gidir baa laga yiri. Nimanka Habar Gidir ee ma garanaysaa aad yaa dhagaxa barkansan yaa inagu soo socda. Nimanka Habar Gidira ma diyaarsano. Aniga hore baan u sheegay, dadka ma xaqir aniga, wallahi nana xaqir. Talo walba oo Soomaaliya isbeddel uu ku yimaado waxaa keen nimanka Habargidirka, laakiin kuma dheefaan. Hadday noqoto golihii shuurada oo maxaakiimta, hadday noqoto jabhadihii USC Aydiid, hadday noqoto, ma garanaysaa, siyaasadda Soomaaliya ee dhinacan, hadday noqoto, aad iyo aad ma noqonayso. Weli talo walba intay keenaan dowladdan hadda jirto, mucaaradada ugu badan ayagay ahaayeen. Maantana faa'iido kama hayo. The last minute baa laga hoosguuray. Niman Abgaalo waa heshiiyeen. Walaa Xasan Sheekh Maxamed yaa gaadaysaa? Sheekh Shariif yaa gaadaysaa? Muxuu yihi madasha qaranka hadlaysa? Nin Abgaal Cusmaan baa tahay, ka ku garab taaganna waa Abgaal Cusmaan, ka kale xag kaa taaganna waa Abgaal Cusmaan. Qabiili baa tihin, ummaddii qabiil baa tusteen, reer baa tusteen. Meesha u socotaana aniga maaha, aniga maaha, Soomaali kaleetana maaha. Meesha u socotid ee dagaalka kula jirtid ee walaalkiis qanafiil daranqaad uu hambeella adiga wey Xasan Sheekh Maxamed. Yes, because 4.5 baa dastuurkana ku qoro. 4.5 waa maxay? Hawiye, Daarood, Diri, Dir iyo garasa Digil Mirifle weeyaan. Aad iyo aad this time hadduu Farmaajo ka degto, dagaalka u weyn hadda socdo maalin lawatan waa idinka hadla. Dagaalka u weyn ee hadda socdo ee la campaign gareynayo, maadaama Daarood Ismaaciil 4 sano madaxweynaha, fiiri xase muxuu yidhi Sheekh Shariif? Dagaalkan idiin sheegay, dhegeysto waxyar. Habargidir, wake up, you sleeping. Yes, talo walba adaa keeno, kuma faa'idid. Hadday maxaakiim noqoto, golaha shuurada noqoto, adaa keeno. Hadday USC noqoto, ninkii suqaarka ka bursanaya Maxamed Siyaad Barre hadday noqoto, adaa keeno. Madaxweyne kuma yaa kuu diiday Abgaal? Golaha shuurada markay yaa kusoo caanbaxay? Yaa madaxweyne ku noqday? Sheekh Shariif. Aaw kaagi meesha kan xabsi ku jiraa. Dhegeyso, hadda oo hood dooda socoto oo baashi socoto, xaggee bannaanka lagu tuuro? Maxaa lagu tusay? Garab weyn iyo laf weyn baa lagu tusay. Maxaa lagu tusaya? Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne soo jiray, Sheekh Shariif madaxweyne soo jiray, Hiblaahi madaxweyne soo jirtay. Because of meela ka soo galayso male. Haddii nin Abgaal Cusmaane madaxweyne laga dhigo, no matter what, nin Daaro Ismaaciil baa ra'iisul wasaare noqonaya. Xaggee ka soo galaysaa? Habargidir halkaaga wasiir lay qaadanaya. Wasiirka arrimaha gudaha maa qaadanaysaa? Ka arrimaha dibadda maa qaadanaysa? Choice lagu siinaa. Which one you wanna? One wasiir aad leedahay. Wasiirna waa maxay? Waa shaqaale. Yaa bururaya? Khayraa bururaya, soo celinaya. Waa la garaysaa laan dheer halkaaga dhig. Marka detailkaas sii gelin maayo. Xaqiiqda waxay tahay waxaa weeye, annagu nabadii nolol haddaan nahay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed aan nahay oo dalkan jecel aan nahay, annaga wanaag baan rabnaa. Wanaaggaan rabna waxaa weeye Soomaaliya processkeeda inuu sii socdo. Ma doonayno Soomaaliya processkeeda inuu dib u soo noqdo. Okay, maanta dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka Habargidir baan rabaa inaan wax dareysiiyo. Hadalkayga aad u dhegeysto, hadalkayga inaa aad u fahta baan rabaa. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Marwe Xalimo Yarey, iyo dowladda Soomaaliya waxay rabaan inay dhacdo one man one vote, oo ah in, ma garanaysaa, magaalooyinka Dhuusamareeb, magaalada Beledweyn ama Beledweyn dhihina, Jowhar, magaalada Kismaayo, magaalada Garawe, magaalooyinka xorta, in doorasho sanduuqa la dhigo oo madaxweynaha dadku ay rabaan ay choose garaystaan, ama doorashada inay one man one vote u dhacdo oo la test garayo. Fursad maybe fursad ba arrintaa ku heli leedahay Habargidir. Yaa diidan? Sheekh Shariif maanta si toos oo cad buu yidhi. Maxay beesha caalamku demand garanaysaa? Maxay dowladda Soomaaliyeed ay magaranaysaa demand garanaysaa? In doorasho hal cod iyo hal qof la gaaray. Yaa diidan? Abgaal Cusmaan baa diidan. Abgaal Cusmaan waa reer tolkay, waa reer xididkay, waa reer ehelkay. Ayaga kuma xadgudub, waa laandheeryaal, siyaasadooda cid geli karta male. Ma aynan ayaga ku dhegana. Ani siyaasiyiinta ka hadlaya oo 4.5 ka hadlaya. Aniga adigu walaalaan nahay, Soomaali waan nahay, aad iyo aad lafweynteedina waa tahay. Dhegaysi marka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi iyo ragga la midka ee hasha beela is aruursatay ma rabaan inay dhacdo doorasho one man and one vote. Ma rabaan inay dhacaan. Waxay rabaan inay doorashada u dhacdo doorashadii baarlamaanigaheed ee qabiil ku salaysneed, ee macnaheedu yahay maadaama Daarood hadda madaxweyne noqday, in haddana Hawiye la siiyo, Hawiye booskeedana uu ku soo baxo nin Abgaal Cusmaan ah. Waa sababta loo heshiiyey, waa sababta la isugu yimid meesha. Markuu Hawiye booska u qaato, nimanka laandheerayaasha sheeganayo ee raba inay lead gareeyaan Soomaaliya, ee Hiraab lead gareeyaan, waa nimanka Abgaal cusub. Dee Duqbulo baa dad isku diraya hadhihin, waa pictureka jiro iyo siyaasadda jirto yaan anigu ka hadlanoo. Duqbulo xaqiiqda dhabtay Haddaa rabtid nac runta aan sheegayo, haddaa rabtid igu jeclo runta aan sheegayo, adeeg ku tala, because I'm a social media activist. Ana waxaa loo heshiiyey cid kale maaha. Waxa hadda mucaarad lagu yahay adiga Habargidir haddaa tahay, mucaarad ba dowladda ku tahay. You know why? Nidaamkii iyo dastuurkii iyo mucaaradnimadii hunguridoon oo siyaasadoon baa tahay adiyaad, laakiin mar walbeeto oorka waa lagugu shukasaa. Halkaa markay maraysaan, tusaale yar hal mar dib kugu celina. Abgaal Cusmaan markuu militariga uu jiray Soomaaliya waa joogeen dalka. Wax militarigooda oo ciidankooda oo dagaalama intay duurka galeen dagaal qaaday oo wiilal kaga dhintay ma jirin. Yaa duurka galay oo ciidan qaatay oo generaalkiisii dhaxanta ay dilaysa, Allah u naxariista, Ceydiid? Beesha Habargidir beed duurkay ku jireen, waa dagaalamayeen, wiilal baa ka soo dhintay. Siyaad Barre iyo rajiimkii xilka way ka qaadeen. Walaalaha Abgaal Cusmaan markaad magaalada soo gashay waxayd inay kugu ixtiraamaan oo ay ku yidhaahdaan, maadaama nimankan iyo Jenaraal Caydiid ay soo dagaalameen, fadlan qanafiil daranqaad isku noqdo, shibdhah, orod waryaa, 2 sano qaado, nadhaaf. Kadib Hawiye baashaas ku soo celceliyo. Ma dhicin. Dagaal baa ka dhan lagaa geliye, ka dhan lagaa geliye, ka dhan lagaa geliye. Maxaakiimtii baa timid. Adigoo Habar Gidiroo cayra yaa fikiroo fariisto, maskaxdaadii baa shiishay, because waa dal jeceshahay, waa dad jeceshahay. Wallahi been Habar Gidir dadku waxay dhahaan, ma garanaysaa, waa khaa'imiin oo ma garanaysaa dhib badan. Waa dadka Soomaaliya haddii dad ay jiraan dal jecel oo dhul jecel, Soomaalinima jecel, wallahi buusan Isaaqna ahayn, Daaroodna ahayn, Hawiye kalena ahayn. Nimanka dalka jecel ee ummaddan mar walbay ta badbaadiyo dhib kasta oo haysto waa nimanka Habar Gidir wey. Dhegeysta, maskaxdaadii baa shiishay, maxaakiim baa la timid. Maxaakiimtii aa la timid waxaa way meesha ka istaagta ogtay. Yaa madaxweyne ku noqday? Sheekh Shariif, because Lafweyn Cabdiqaasim hotel baa la saaray. Maanta oo 2019 ay marayso, ani kaama aamusi karo, kaama aamusi karo, shibna ma dhihi karo, aamusna ma dhihi karo, indhahana kama daawan karo. Xaqaan mar walba feeraha ku dhuftaa ka hadla. Sheekh Shariifka qoslay wiiga qosol siibaan aad yaa waraa madaxweyne, waraa waa lagu laandheereenayaa. Fiiri, waa lagu laandheereenayaa aad iyo aad yaa lagugu laandheereenayaa. Habargidir haddaad hadalkayga hadlayso, ani ma aha, Daarood ma, Isaaqna maaha, waa lagu laandheereenayaa. Siday tahay baa lagugu laandheereenaya. Sheekh Shariif wuu qosla, waraa madax kii kale qosla le, waa runtaa, qanafiil daraqa, qanafiil daraqa, waa runtaa le aad iyo aad. Cabdiraxmaan Shukara bannaanka la dhigay, raggaan siyaasiyiinta bannaanka joogaan. Maxaa mucaarad ku ahayd markaa Habargidir ku ahayd? Maxaa ku mucaaradaysay ood mucaarad ku ahayd ood ku dagaalamaysay ood ma garanaysaa wiilal kaaga dhinteen Beriire oo meel walba lagaaga dhintay oo aad caalam ku ordaysay ood u dhawaaqaysay oo dadka u kicinaysay? Kumaada faa'iidin. Haddar mucaarad maa noqonay marka? Markii hadda nin Abgaal Cusmaane uu madaxweyne noqdo, mucaarad maa noqonaysa marka? Ila nin Abgaal Cusmaan baa madaxweyne noqonaya. Booskii Hawiye waxaa qaadan doono nin Abgaal Cusmaane, ilan Abgaal Cusmaan way midowday. Ani adi kuma arka Habargidir. Dowladnimaad jeceshahay, dadnimaad jeceshahay, dastuur baad jeceshahay, wax walbaad jeceshahay, Duqbilowna walaalkaa noqdaad jeceshahay, Abgaalna walaalkaa noqdaan baad jeceshahay, cid walbina walaalkaa noqotaa jeceshahay. Maantana waa lagu heshiiyey. Same thing 1991, same thing 2006, same thing 2000 kii, same thing 2019. Anigu talaa idin siinaa. Taladaa idin siinaya waxaa waaye inaad Farmaajo la heshiisaan. Habargidir la hadlaa, wallahi been, inaad Farmaajo la heshiisaan oo waa siyaasadda meesha idinka dhowda. Wallaahi another 30 years kale ee idinku qaadanaya. 60 last 30 years waa la idinka madoobay siyaasadda. Cid kalena idinkama, Daarood idinkama wado, idinkama madoobeen, Isaaq idinkama madoobeen. Cidda idinka madoobayso waa Lafweynta Qanafiil Daranqaad iyo idinka madoobayso, beenna maaha. Aniga talaa idin siinaa, waa aqligayga tayda yaran shiilay wey. Dhegaysto, Farmaajo la heshiiyo, Farmaajo iyo Khayre la heshiiye, dowlad wadaag la soo dhiso da 4.5 waa in xisbiyada loo bedelo. Farmaajo iyo Khayre la heshiiya, qaab kastood kula heshiin kartaan la heshiiya, dowlad wadaag iyo magaraysaa howl kaleeto la gala. Anigu taas taa wax idinka dhow oon idiin tilmaami karo wallaahi ba jiro. Hadduu Khayre, maasha Allah, oo waa beesha Hawiye uu joogaa, kursiga Hawiyena ku fadhiyaa diyaar. Farmaajona wuxuu ku fadhiyaa kursiga Daarood buu ku fadhiyaa madaxweynimada Soomaaliya. Haddaad raali noqda, reer Khayr xanaaqinaya, wax yar baan nimankan blueprint tusaa. Haddii Farmaajo uu soo noqdo oo dib loo soo celiyo oo nimankan qandhafiil daran aad booska ka riixataan oo Farmaajo la heshiisaan.
Oo Farmaajihii Kheyrana heshiiyaan oo dowlad wadaag leer. Okay, waa ku taageeraynaa, xildhibaanada waa ku siinaynaa, wax walba kuu provide garaynaa. How about maadaama nimankii Murursade ah 4 sano ah siisay, si idinka cycleka si meeshanba u soo gelin, howlo kale tuu soo gelin, ilaa hadda haddii la idinka qaado baasho dhib badanta, ma garat, inaad tidhaahdaan Farmaajo Maraxaan Sudaarood mitaa anada trip kale aan kusoo celinaa, ma garanaysaa? Trip kale yaa kusoo unless weelaan u noqotaan. Murursadaan ka hadlaya, dhegeystiya. 4 sano kale kusoo celinaa, maadaama Murursada 4 sano oo ra-iisul wasaaraha siisay, si aan bal kursigan aan u dhadhamino, adaan ku soo celinaynaa. Bal Kheyro booska nooga yarreeya 2020-gana, ma garanaysaa, aan Kheyro sidaa kusoo sharaxno. Waa hadalka aniga, waa only blueprinterka, because you're not gonna be the president of Somalia. Ever get that? You're not gonna be the prime minister of Somalia because of Abgaal baa qaadan, Majarteen buu ra-iisul wasaare ka dhigay. Halkaaga wasiir baad ku soo noqon, halkaaga wasiir yaa wallahi adaa Habargidir dib ugu soo noqonaysaa. This is the only keliya aniga blueprinterka keliya aan arkay, inaad tirahdaan Farmaajow, let's talk together. Habargidir haddaan nahay, this is crazy. Abgaal waxba nooma ogolo. Aad iyo aad. Murursada maadaama 4 sana aa siisay, Mursade 2020-ga aan booska Hawiye siino, oo aniga iyo Mursade iyo Habargidir ha meel ha fariistaan, oo geela ha qashaan, dayga Daynila hala tago, oo geelii ha la qalo, oo ha la ducaysto, oo ha la fariisto, oo ha la yidhaahdo Abgaal, Abgaal yaan dhihina, Mursade iyo Habargidir siyaasaddii hadda barannay, dhadhaminay baashi, aan halaysa noqonnay. Aad iyo aad. Dhegaysta. Then Farmaajo aad tirahdaan, Farmaajo, baashu meelay nooga dhowdahay oon adiga ahayn ma jirto, bal booska nooga yar riix ninka Mursada, tripka dambe soo noqonaysa, 4ta sanana ha kula dhamaysto tripkaa. Marka Farmaajo uu soo noqdo, nin Habargidira ra'iisul wasaaraha laga dhigo, nin Habargidire ra'iisul wasaaraha laga dhigo. Bal hal mare Habargidir ha degto, ha nasato, ha aragto, ma garanaysaa, macaanka kursigan iyo qaraar kursigan, bal hal mar ha dhadhamiso. Aad iyo aad. Dhegeysta. Then marka Farmaajo 8da sane uu dhammaysto, ha la yidhahdo marka, aad iyo aad, Murursada haddana u campaign garaynaynaa, madaxweyne aan ka dhigaynaa. Aad iyo aad. Hadalkeeda, madaxweyne ka dhigaynaa. Saa darteed marka ay hawsha ku socoto, anigu ay maskaxdayda markaa shiilay wey, because waddo kale oo Habargidir ama ra-iisul wasaare ay ku noqon karto ama madaxweyne ay ku noqon karto aniga ma arko. Aniga runta inaa fahantaan baan rabaa. Ma wallahi nana garan, ma fahmi karo, because of nimanka hadda idaacadda taagan, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cali Mahdi, ma garanaysaa, rag fara badan, laan dheerayaale, Qanafiil Danaqaad, ma garanaysaa, lafta, ma garanaysaa, aad yahay, waxaasoo dhan boos idinkama bannaan. Marka arrinta waa fahanteen baan u malaynayaa. Anigu cuqdad hay qaadan ama social media activist. I analyze siday tahay baan wax u analyze gareeyaa, because sida wariyaasha oo kaleetana oo warqad loo qoray miye, fikirka maskaxda iyo taariikhda saxde sida ay tahay baan anigu u kor istaagaa. Habargidir dib isugu noqdo. Mucaaradadan faraha badan macno badan ma keenayso. Mucaarad sii ahow, beel cidla kusoo dhacaysa, ra-iisul wasaare ma noqonayso. Abgaal Cusmaana madaxweyne, nin Daaro Ismaaciil ra-iisul wasaare noqona, adiga halkaaga wasiir kusoo noqon. So you need to get up right now inaad tashatid, howl badana garanaysaa, talo badana gaartid, go'aan badana gaartid. Aad iyo aad. Waa waaska Duqbilow ahaa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad. Soomaaliyana way guulaysanaysaa, nabad iyo nololna way guulaysanaysaa. 4 sano kalaa soo noqonayna insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cosoble iyo rag badan oo ogahay, adeerdee laandheerayaal Abgaal Cusmaan buu Ilaahay idinka dhigay, lafta weyn buu Ilaahay idinka dhigay. Bannaankaasaad deggan tihiin, isu qosla, ha xishoonina, istusa caalamka, Soomaalina istusa inaa laba nin oo madaxweyne ay maanta ku faanaan inay yihiin isku qabiil. Waa qandhafiil daranqaad, waa meel xunay Soomaaliya ku dhacday. Aad iyo aad bay Soomaaliya godob u sii socotaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed inay intay istaagaan inay yidhaahdaan baashu sharing ha dhaco, ha la wada qaybsado, ha la wada noolaado, Soomaaliyana ha guulaysteen la dhaho. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.